وقل رب زدني علما.
Bismi illahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Qala almualif raximah llahu tacaala: taraxal can addunya falaysat iqaamatan walakinaha zaadun liman yatazawadu, wakun salikan turuqa aladina taqadamuu ila almanzil albaqi aladi laysa yanfadu, wakun dakiran lilahi fi kuli xaalatin falaysa lidikri illahi waqt muqayadu, fadikru ilahi alcarshi siran wamuclanan yuzilu shaqa walhama canka wayatrudu, wayajlib lilkhayraati dunyan waajilan wain ya'tika alwaswaasu yawman yusharidu. Faqad akbara almukhtaaru yawman lisaxbihi biana kasiira dikri fi sabqi mufridu, wawasaa mucaadan yastaciinu ilaahahu calaa dikrihi washukri bilxusni yacbudu. Wawasaa mucaadan yastaciinu ilaahahu calaa dikrihi washukri bilxusni yacbudu. Waawsaa lishaksin qad ataa linasiixatin waqad kana fi xamli sharaa'ici yajhadu bianlaa yazal rabtan lisaanuka haadihi tuciinu cala kuli umuuri watuscidu. Bianlaa yazal rabtan lisaanuka haadihi tuciinu cala kuli lumuuri watuscidu. Waakbara ana dikra garsun liahlihi bijannaati cadnin walmasaakinu tumhadu. Waakbara ana allaha yadkuru cabdahu wa macahu cala kuli lumuuri yusadidu. Waakbara ana dikra yabqa bijanatin wayanqaticu atakliifu xiina yukhalladu. Isbuuca dambaan dib dhiganayna intaa ka hartay, intaan ba qaadanayna insha allahu tacaala darsigan. Qaala Sheekh Cabdiraxman Isacdi raximahullah fi kitaabihi Manduumatu Manhaj Alxaq, beytka 47aad: taraxal can iddunya falaysat iqaamatan. Taraxal, ka safar buu yidhi sheekhu raximahullah, qofkan manhajka manhaj lqawmi rabow, manhaj salaf saalix qofka doonayow inuu liibaanana rabow, taraxal ka safar can iddunya, adduunyada ka safar. Falaysat ma aha yani adduunyadu iqaamatan ay daar iqaamatin, meel lagu nagaado, nagaado hoygii maaha, meel lagu nagaanayo weligood la joogayo oo mar ma aha adduunyadu oo mar un baa laga tegi. Marka sidaa daraaddeed ha ku kalsoomine, ka tag buu leeyahay. Walaakina ha yeeshee haa adduunyadu yani daara iqaamo maaha, meel lagu nagaado maahee, waa zaadun, waa zaad liman cid bay u tahay yatasawadu wax kororsanaya, qofkii zaad qaadanaya oo aakhiro ku aado unbay zaad u tahay, ee meel lagu nagaado maaha. Yani adduunyaduna meel safar lagu joogo, qofka musaafirkaana wuxuu u baahan yahay meesha uu safraayo waxuu usii qaato uu ku aado, jidmarna u noqdo. Safar kadibna waa inuu qorsho meeshaas uu safrayo uu nolol ku haysto wey. Marka intaa unbuu qofkaas uga baahan yahay meesha uu markaa joogo safarka ka yahay. Adduunyada waa sidaas oo kale, meel aan safar ku nahay waye, ma aha meel lagu nagaanayo oo deganaansho daa'ima le. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay mualifku qofku ha ka zaad qaato, zaadna la qaatana waxa u wanaagsan taqwada Ilaahay, sida Ilahay qur-aan ku yiri fi suurati Acraaf, fi suurati Albaqara: watazawaduu fa ina khayra zaadi attaqwa. Waxau yihi: wakun ahaw saalikan mid qaadaya turuqa aladiina kuwii jidadkoodii taqadamuu hormaray, ila almanzili guriga u hormaray, guriga albaaqi baaqiga ah, alladii kaasoo gurigaasoo laysa aan ahaan yanfadu mid dhammaanaya. Waxaad qaataa buu leeyahay ood raacdaa kuwii u hormaray guriga baaqiga aakhiro, kuwii u hormaray u dheereeyey gurigaas aakhiro on dhammaanaynin jidkoodii qaad.
Waa qowmka hore uga soo hadla way oo hore u soo ammaanay nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh waalihi wasalam wa asxaabi iyo ciddii raacdo. Wakun dhaakiran lilahi fi kuli xaala, wakun ahaaw dhaakiran mid xusaya lilahi ilahi fi kuli xaalatin, xaalad walba, xaalad kastood ku sugan tahay ilahay kusug, ilahay ku xus mid xusaya ahaw. Falaysa ma aha lidikri illahi ilahay xuskiisa waqtun waqti uma aha, waqtigaasoo muqayadu la qadiray, waqti go-an ilahay xuskiisu ma laha, ee mar walba ilahay xus. Fadikru ilahi alcarshi, carshiga ilaahiisa xuskiisu siran si hoose loo xuso, qarsoon loo xuso, wa muclanan iyo si la muujiyo loo xuso, afkii lagu xuso ama siran qalbi lagu xuso, si gooniya loo xuso ama si muuqato wada jira. Yuziilu wuxuu ka zuuliyaa qofka ashaqaa nasiib darada iyo walhama welwelka ayuu zuuliyaa, canka ayuu kaa zuulinaya, wayatrudu waana cayrinaya, wuxuu kaa cayrin oo meesha ka saari welwel iyo walbahaar ilaahay dikrigiisoo la joogteeyo. Wayajlibu lilkhayraati dunyan wa aajilan, wayajlibu wuu keenayaa oo waa soo jelbinayaa ilaahay xuskiisoo la joogteeyaa lilkhayraati khayraadka wanaagyada dunyan adduunyada wa aajilan tan dambe. Dikriga ilaahay adduunya aakhirada khayr buu qofka u keenaa. Wain ya'tika hadduu kuu yimaadana alwaswaasu shaytaanku yawman maalin yusharidu wuu ceyrin. Maalin haddii shaydaan kuu yimaado waswaas kuula yimaadana, xuska ilaahayna aada afka ku haydid ood qalbiga ku haydid, shaydaankaas wuu ceyrina xuska ilaahay. Min shari lwaswaas alkhannaas waay. Ilaahay marka qofku xusaayo shaydaanku waa liitaa, laakiin markii qofku ilaahay aanu xuseyn oo kaflo kaga sugan yahay, markaasuu shaydaanku yatasallat. Faqad akhbara almukhtaaru yawman lisaxbihi, faqad waa sheegay, faqad waa ka xaqiiqdii dheh, faqad xaqiiqdii ama dhab ahaanta akhbara waa ka warrama almukhtaaru kan la doortay waa nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Yawman maalin buu sheegay lisaxbihi saxaabadiisa, wuxuu u sheegay suxbadiisa biana kasiira dikri, in xus badanuhu dikrigiisu midka uu badan yahay oo ilaahay in badan xusaa fi sabqi uu horumarka mufridu ku keliyoobay, ku keli yahay, inuu keliyoobay oo uu ku keliyoobay horumarka iyo dheeraynta uu khayrka u dheereeyey. Qofka ilaahay xuskiisa badsadaa ayuu sheegay nebigu calayhi salaam saxaabadiisa maalin uu sheegay. Wawasaa Mucaadan, wawasaa waa la dardaarmay, yani almukhtaar rasuulku calayhi salaam Mucaad buu u dardaarmay. Yastaciinu waa kaalmaysanayaa Mucaad ilaaha uu ilaahiisoo kaalmaysanaya, waa khabar bimacnaa amr wey, ilaahay kaalmayso wey ayuu u dardaarmay rasuulku calayhi salaam Mucaad calaa dikri, calaa dikrillahi ilaahay xuskiisa inuu ilaahay u kaalmaysto, washukri iyo shukriga, alif laamka lilcahdi weeye, washukrillah ilaahay mahadnaqiisana uu ilaahay u kaalmaysto. Bilxusni yacbudu ilahay inuu u kaalmaysto, yacbudu inuu ku caabudayo alle bilxusni wanaag. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Mucaad u dardaarmo, wuxuu ku yidhi ilaahay waxaad u kaalmaysataa xuskiisa inuu kugu kaalmeeyo weydiiso, ilaahay shukrigiisa inuu kugu kaalmeeyo weydiiso, cibaada wanaag ilaahay inuu kugu kaalmeeyo weydiiso. Xadiidkii sugnaa waa kii nebigu sala allahu alayh ali wasalam Mucaad ku yidhi, Mucaado waan ku jecelahay, nafteydana waxaan la jecelahay, waxaan kula jecelahay salaad walba gadaasheed ha ka tegin inaad dhahdo allahuma acinni calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadati. Xadiidkaas sheeku sheega yani dikriga fadliga uu leeyahay rasuulku alayh salam saxaabigaas uu jeceliyo u dardaarmay. Wa awsaa lishaksin qad ataa linasiixatin, wa awsaa waa dardaarmay rasuulku calayhi salaatu wasalaam lishaksin qof buu u dardaarmay qad ataa yimid linasiixati nasiixa darteed u yimid, taladoon qof in loo khayr miiro rabo, loo daaca, loo lala taliyo u yimid, ayuu wuxuu u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam Waqad kaana fi xamli sharaa'ic, walxaal buu qofkaasu yimid, qad kaana uu ahaa qofku, walxaal buu dardaarmay nabigu alayh salam, qad kaana uu ahaa qofkaasi fii xamli sharaa'ic, shareecada xambaarideeda, yajhadu uu ku daalay, uu ku daalayay. Qof baa yihi rasuulka allow, shareecadii ugu fara badatay ee waxa weeye shay aan ku dhego oon qabsado ii sheeg, yaanu shareecada ii sahlaya. Muxuu u dardaarmay rasuulku alayhi salatu salaam? Bian laa yazal, inaanu ka zuulin, radban lisaanuka, lisaanuka carabkaagu, radban mid ka qoyan, yani min dikri illahi, ilahay xuskiisa. Saas u dardaarmay nabi sal slam. Ninkii yidhi rasuulka allow, ina sharaa'ic alislaami qad kahurat calaya fa akbirnii bishayin atashabathu bihi, shay aan ku dhawo ii sheeg, shareecadii ay ugu fara badatee. Rasuulku wuxuu yihi alayhi sala slam, laa yazal lisaanuka radban min dikri illah, carabkaagu mid ilaahay xusaayo, ilahay xuskiisa ka qoyan aanu ka zuulin. Haadihi tani oo xuska ilaahay oo la joogtaya tuciin waxay u gargaaraya qofka calaa kulli lumuuri, arrimaha dhammaantooda qofka ugu gargaari, wa tuscidu waana liibaanay qofka. Yacni qofkii xuska ilaahay joogteeya shareecadiiyaa u sahlanaani, salaadii waa u fududaan, soonkiyaa u fududaan, khayraadkiyaa u sahlanaan, maxaa yeelay xuska ilaahay baa fududaynaya waxaas oo dhan. Saasuu rasuulku kula dardaarmay alayhi salaatu wasalaam. Yani saxaabigaa ka sheegtay in shareecadii iyo ku dhaqankeedii ku yara culus yahay, ay ku badatay. Wuxuu nabi sal slam yihi ilaahay xuskiisa badso, mar walba xuska ilahay afka ku hay, saas haddaad yeeshid shareecada ilahay waa kuu sahlaa. Ujeedaa shareecadan waa kuu fududaan. Marka faa'iidada dikrigay kamid tahay qofka ilaahay xuskiisa af ku haya inuu yahay qof cibaadada ufududaanay, maxaa qalbigiisa nuuraayo oo iftiimaayo. Wa akbara ana dikra karsun liahlihi, wa akbara waa ka warramay rasuulku alayhi sala slam ilmukhtaar ana dikra ay ana dikra allah, ilaahay xuskiisa, karsun inuu u yahay tallaal ama beerasho liahlihi dadkiisa, bijanaati cadnin nagaadi jannooyinkood, meel lagu nagaado, janno lagu waaro inuu tallaal uga yahay. Walmasaakinu iyo in guryaha tumhadu loo diyaariyo, yani watumhadu loo diyaariyo qofka ilaahay xuskiisa wada almasaakinu hooyaala, guryaha loo diyaarinaya. Wa akbara waa ka warramay nabigu alayhi salam ana allaha in alle yadkuru uu xusayo cabdahu addoonkiisa. Qofku markuu ilaahay xuso in ilaahay isna qofkaa xusaaya subxaana wuu ka warramay rasuulku alayh salaam. Wa macahu, yani ilaahay inuu qofkaa la jirana, qofkii ilaahay xuskiisa haya ilaahay baa isna xusaya, ilaahay ayaana maciisa oo la jira. Calaa kulli lumuuri arrimaha dhammaantood yusadidu ilaahay wuu waafajin calaa kulli lumuuri arrimaha dhammaantoodna qofkaa khayrka waafajin. Macnaha fadaa'il dikri illahi waxaa kamid a qofka ilaahay xusa allah xusay, waa ka ilahay yiri fadkuruni adkurkum. Qofkii ilaahay xusana ilaahay baa la jira, oo macnaheedu tahay yusadidu calaa kulli lumuur, qofkaa ilaahay khayrka waafajinaya arrimaha dhan. Wa akhbara waa ka warrama rasuulku calayhi salaatu wasalaam ana dikra in xuska ilaahay yabqaa uu haraayo bijannatin janno uu ku haraayo, iyo dikriga ilaahay jannaduu ku hari. Wayanqaticu waxa uuna go-ayo altakliifu waajibkii, takaaliiftii kale shareecada way hare xiina marka yukhalladuu dadka ahlu jannaha la waariyo. Ahlu jannaha xuska ilaahay waa wadayaan, maxaa yeelay xuska ilaahay way ku raaxaysanayaan, si sahlan ayay xuska ilaahay jannada ugu qiyaamayaan, waa raaxaday kamid tahay, muxuu ahaa aanay ka maarmin, takliif ma aha. Laakiin waajibaadkii shareecada takaaliiftii way ka baxeen meesha, ujeedaa jannadii ma laha takaaliif ma laha, laakiin dikri ilaahay waa ahay. Taas waxay daliil u tahay fadliga dikriga ilaahay. Mualifku marka raximahullah waxuu intaasoo abyaada kaga warramay Ilaahay dikrigiisa fadliga uu leeyahay iyo inuu qofku ku bedesho adduunyadan uu ku bedesho adduunyada uu ka safro. Muxuu kaga safri? Safar uu adduunyada ku jiraa inuu zaad ka qaato. Zaadkaasi maxaa waaye? Ilaahay xuskiisa waaye. Xuska Ilaahay oo qofku xaalad kasta joogteeyo. Fawaaidda dikriga Ilaahay buu wax ka sheegay sheekh. Waxaa kamid ah qofku markastuu Ilaahay xuso inuu jannada geed ku tallaalanayo. Ko laba, xuska Ilaahay inuu welwelka iyo walbahaarka iyo madax xanuunka iyo cudurro badan keena, stresska waxaan luqadahan ku dhahaan, in qofka joogtay Ilahay xuskiisa aanu waxaas ku dhacaynin. Xuska Ilaahay inuu qofka aakhiro khayraad fara badan adduunya aakhiraba uu qofka ku helayo. Xuska Ilaahay inuu qofka shaydaanka ka kaxaynayo, ka cayrinayo. Qofka xuska Ilaahay badsadaa inuu dadka hormoodka kuwa u horeeya uu kamid yahay. Xuska Ilaahay in lagala dardaarmo salaad kastuu tukado gadaasheed ducadaa inaanay dhaafin, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika Xusni cibaadatik. Xuska Ilaahay inuu qofku cibaadaadka kale u sahlo. Xuska Ilaahay inuu qofku guri iyo muxuu ahaa iyo dhirba uga tallaalo qofka jannada. Ilaahay xuskiisa qofka haya Ilaahay baa xusa. Xuska Ilaahay qofka joogtay Ilaahay baa la jira, arrimaha dhanna khayrka waa ku waafajiya. Xuska Ilaahay jannada uu ku baaqi noqonaaho, waa raaxo ay ku raaxaysanayaan Ilaahay subxaanahu watacaala awliyadiisa caza wajal. Marka qaala almualif raximah llahu tacaala: walow lam yakun fi dikrihi gayra anahu طariiq ila xubi ilahi wamurshidu wayanha alfata can giibatin wanamiimatin wacan kuli qawlin lidiyanati mufsidu, lakana lana xadun cadiimun waragbatun bikasrati dikri illahi nicma almuwaxadu, walakinana min jahlina qala dikruna kama qala mina lililahi atacabudu. Wasal rabaka altawfiiqa walfawza daa'iman, fama khaaba cabdun lilmuhaymini yaqsidu. Wasali ilahi maca salaami waraxmatin cala khayri man qad kana lilkhalqi yurshidu, waalin waasxaabin waman kana taabican salaatan watasliiman yaduumu wayakhludu. Mualifku Sheekh Cabdiraxmaan Sacdi raximahullah wuxuu weli wadaa inuu muujiyo fadliga iyo qiimaha Ilaahay xuskiisa uu leeyahay. Markii uu sheegay fadaa'il fara badan oo ay ka mid tahay inuu qofka u sahlo inuu diinta qaybaheeda kale ku dhaqmo, oo qofkii xuska Ilaahay afka ku hayaa ha u fududaado ku dhaqanka qaybaha kale ee diinta, sida salaadii, soonkii, sadaqadii, birulwaalideynkii, silatul arxaamkii, jihaadkii, wahaakada. Markuu fadaaishaas faraha badan uu kasoo warramay ba wuxuu leeyahay: walow lam yakun haddaanu ahaan lahayn oo ku sugnaan lahayn fii dikrihi, fii dikrillahi, Ilaahay xuskiisa, gayra annahu xuska alle inuu yahay mooye dariiqun jid ilaa xubililaahi, Ilaahay jacaylkiisa, wa murshidu dikriga Ilaahay miduu xanuuninaya haddaanu ahaan lahayn, wayanhaa kana reebaya alfata qofka can kiibatin xan iyo namiimatin isku dir iyo can kulli qawlin oraah kasta oo lidiyaanati mufsidu fasahaadinaysa, lidiyaanati diinta fasahaadinaysa. Ilaahay xuskiisa haddii aan fadaaishaa faraha badan ee la sheegay iyo kuwa aan la sheegina kasii fara badan haddaanay kuwa sugnaan lahayn ee keliya uun ku sugnaan lahaa in lagu helaayo Ilaahay inuu qofka xuso jeclaado, Ilaahay qofkana ku hanuuniyo xuskiisa, qofka Ilaahay xuso la hanuuniyo. Dhinaca kalena xuska Ilaahay uu qofka ka hor istaagayo xan iyo isku dir iyo wax kasta oo qofka diinta fasahaadinaya. Maxaa yeele qof Ilaahay xuskiisa afku hayo, masalan subxaan Allahi oranaya, masalan qur'aan akrinaya, Kana Ilaahay aayaadkiisa kowniga ah, aayaadkiisa sharciga ku fekeraya oo eegaya, qof wanaag samaynaya xus hala wadaa de wax xaman maayo, waxna isku diri maayo, hadal xunna ma wado, xus Ilaahayba wadaa. Marka xuska Ilaahayoo la joogteeya haddaanay lahaan lahayn faa'iide aan ka ahayn in qofka Ilaahay ku jeclaado, dhinaca kalena qofku xan iyo hadal xunna uu kaga fogaado, intaa mooye wax kale oo fadaa'ila haddaan dikri Ilaahay lahaan lahayn, hee jawaabtii waa kan jawaabululaa lakaana waxaa ahaa lahaa lana annaga noo suglaan lahaa xadun dheef cadiimun weyn iyo waraqbatun jacayl aynu jeclaano bikadrati dikri illah, Ilaahay xuskiisa badintiisa. Nicma waxaa nicmo lahaaday almuwaxadu midka la keliyeeyo, alrububiyatu waluluhiyatu walasmaa wasifaat lagu keliyeeyo, yacni waajibsaday subxaanahu watacaala xaq u leh ay waajib tahay in la keli yeelo oo tawxiidkiisa loo sugo. Walaakinana ha yeeshee min jahlina ay bisababi jahlina, aqoon yaridana daraaddeed qalla waxaa yaraaday, yani aqoon yarida naga hayda xuska Ilaahay fadaaishiisa dartii, qalla waxaa yaraaday dikruna Ilahay xuskiisaa yaraaday, nagu yaraaday annaga, kamaa sida qalla uu yaraada mina annaga xaggeena lililaahi atacabudu, ay atacabudu cibaadaysi lililaahi loo cibaadaysto Allah soo u yaraaday. Yacni jahliga naga haya xuska Ilaahay fadaaishiisa oonan garanaynin darteed ayaa waxaa yaraaday Ilaahay xuskiisii, iyo waxaa nagu yaraaday inaan cibaadaysano. Ee haddaan Ilaahay xuskiisa fadligiisa gara lahayn buu leeyahay sheekhu, xuska allana waa badsan lahayn, cibaadadana waan badsan lahayn. Marka qofka cibaadadiisu yar tahay oo cibaadadiisu culays ka saaran yahay, qofka xuska Ilaahay aan badsan waxaa sabab u ah buu leeyahay sheekhu aqoon darri baa waxay ka haydaa xuska Ilaahay wanaagiisa. Sheekhu wuxuu risaalada ku khatimi rabaa, wuxuu yihi wasal weydiiso rabbaka, qofkaan manhajka saaliku manhaji alqawmi dariiqu salaf qofka raba inuu qaado, wasal weydiiso rabbaka Rabbigaa tawfiiqa khayr waafajinta iyo walfawza guusha daa'iman mar walba, mar walba alla bari wadwa, ilaahu tawfiiqda waafaji, ilaahu iliibaan, saas wad waayo. Famaa khaaba ma khasaaro cabdun adoon lilmuhaymini yaqsidu uqasdaaya lilmuhaymini muhaymin, allaha cid walba maamula, magacyada Ilaahay muhaymin baa kamid eh, allaha cid kasta maamula qofka u qasda oo barya ee tuuga qofkaasi ma khasaaro leeyahay sheekhu, ee ducayso. Allahu akbar. Wuxuu ku sheekh ku taliyay in la ducaysto. Uma sheekh wuxuu yihi risaalada ku khatimay sida caadatu salaf ay tahay, wasalli ilaahi maca salaami waraxmatin, ducada tii ugu muhiimsanayd noota. Wasalli ilaahi, wasalli ku salli, oo macnaheedu tahay allow ammaan, ammaan ilaahay, ilaahaygo, ilaahaygayo, ilaahaygayo, macbuudkayga xaqaaho, kaan keligiis caabudahow, kaan keligii baryahow, ku salli oo ammaan maca salaamin nabadgelyo la jirkeed, yani salli nabadgelyo la socoto, waraxma iyo naxariis la jirkeed, salli iyo salaam iyo naxariis, yani ammaan iyo nabadgelyo iyo naxariis intaas soo wada jirta ilaah waxaad u yeeshaa calaa khayri man midkii uu khayrka badnaa qad kaana ahaa lilkhalqi yurshidu mid hanuuninaya lilkhalqi uunka, ilaahu makhluuqaadka cid hanuunida badnaa khayrka badnaa waa nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahow ku salli oo salaam oo u naxariiso, allow ammaan oo nabadgeli oo u naxariiso rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulka waa loo duceynaa, ufiirso calayhi salaatu wassalaam, lama baryaayo. Caqiidatu salaf wataas madad yaa rasuulallahi ma aha, taas waa caqiidatu ahlilbidac wadalaal. Ya rasuulka in loo duceeyo wa marka rasuulka alayhi salatu wasalaam Ayuu sheekhu ku saliyey sala allahu alayhi waalihi wasaxbi ajmaciin. Kadibna wuxuu yihi wa aalin, ay sidaas oo kale ilaahu ku saliyo oo u naxariiso nabadgeli. Wa aalin ay aali rasuul, rasuulka alay salam aalkiisii, qaraabadiisii mu'miniinta ah, qoyskiisii, reerkiisii rasuulka calayhi salaam, ilaahu iyagana ku saliyo salaamo u naxariiso. Wa asxaabin iyo asxaab, asxaabtii rasuulkana waan soo marnay, asxaabiyu man laqiya nabiya sala allahu alayh wasalam mu'minan bihi wamata calaa dalika waaye. Ilaahu saxaabadii rasuulkana ilaahu iyagana ilaahu ku saliyo u naxariiso nabadgeli. Iyo waman ilaahu cid ku salli oo u salaam oo u naxariiso kaana ahaaday taabican mid raacaaya kuwaa lasoo sheegay khayrulbariya nabiyullahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam wa aalihi almu'miniin wa asxaabihi alakhyaar alabraar, dadkaa lasoo sheegay oon Ilaahay ku weydiiyey inaad ku sallido oo u salaamto u naxariisto, sidoo kale ilaahu ciddii iyaga raacdana saas oo kale u yeero, allow ku salliyo salaama u naxariiso. Huwa aladi yusalli calaykum wamalaa'ikatuhu. Ilaahu ku salaam oo u naxariiso salaatan salaad wa tasliiman iyo nabadgelye, mafcuul mutlaq waayo, salli salaatan, sallim tasliiman. Salaadaas iyo salaantaasoo yaduumu joogtoobaaya, wayakhludu oo waaraaya oon dhammaanayn. Ilaahu ammaan iyo nabadgelyo aan dhammaanaynin ku salli oo ugu naxariiso nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa iyo asxaabtiisa iyo ciddii raacda. Ducadaasuu sheekh ku khatimay. Ilaahu raxmaan wa aqbal, ilaahu annagana nagu dar oo taabiciinta naga dhig. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi ajmaciin, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Darsiga intaas ayuu sheekhu risaalada ku.